Bacd salaam, waa maanta waa maalin weyn oo maalin aad qiimo ugu leh bahda garsoorka oo aan u joogno furitaanka tababarka kaaliyaasha heerarkooda kala duwan ee maxkamadaha, oo ay tahay qeybna ay ka tahay tayeynta garsoorka dalka oo hore loo tababaray garsoorayaal, xeer ilaalin, haddana ay mareyso kaaliyaasha. Kaaliyaashana ay lafdhabar u yihiin dacwadaha heerarkooda kala duwan, ciqaab ama madani, oo ay la-aantooda aysan dacwooyin soco karin. Marka in la helo kaaliyo xirfad leh, aqoon leh, wuxuu u baahan yahay in aqoontiisa kor loo qaado. Kaaliyaasha hadda noo joogo maxkamadaha waa kaaliyaal aqoontooda heerarkooda kala duwan soo qaatay, muxuu ahaa, karti iyo hufnaan iyo aqoon ku filan leh, laakiin tayeynta iyo sare u qaadista iyo tababarka waa waxa loo baahan yahay si ay shaqooyinkooda u gutaan sida ugu macquulsan. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo marka ugu horeyso tababarkan cid walba oo kasoo shaqeyso maxkamadda sare oo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo macadka tababarka iyo hay-adaha gacanta ka siiyo iyo cid walba ku gacan leh, inaan de aan u mahad celiyo oon hambaliyeeyo fursadan qaaliga ay siiyeen kaaliyaasha. Marka kale waxaan rabaa inaan ayagan u hambaliyeeyo garsoorayaasha waqtigooda u huraayo inay tababar siiyaan kaaliyaashan muddada ay ku jiraan tababarka. Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo kaaliyaasha inay fursaddan ka faa'iideystaan, waqtiga ilaaliyaan, cashiradooda ay qaataan, wixii ishkaal uga jiran dee ay muxuu ahaa weydiistaan garsoorayaasha. Garsoorayaal qiimo leh, aqoon leh, khibrad lahaa waqtigooda idiin huri doono. Meesha tababarayaasha tababarka laga siin jiray dadka hore ee ajaanib ama meelo kale ama hay-ado kale ay siin jireen, waxaa Ilaahay mahadiisa in hadda aan macad leenahay. Baahiyaha iyo jaangoynta uu kasoo bilowda macadka, kadib baahidaas jirto iyadoo laga duulayo tababar la sameeyo, dadkii xirfadda iyo aqoonta u lahaa ay garsoorayaasha maxkamadaha ay bixiyaan, luqadii lagu bixinayo ay tahay luqadii Soomaaliga oo qofka si fiican uga dhargi karo aqoontii. Marka waa waay cusub u baryay bahda garsoorka, mahadaan ka gaartay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo cid walbo arrimahaas fududeysan waan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka tilmaamo kaaliyaasha maxkamadaha jooga inay yihiin dhalinyaro muddadii ay kusoo biireen ay muxuu ahaa garsoorka ka tilmaaman tahay shaqadooda iyo hufnaantooda iyo xiliyada ay shaqada soo galaan iyo muxuu ahaa xukunada ay qoraan. Marka waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca muxuu ahaa guddoonka inaan halkaan uga mahad celiyo, maadaama hadda sanad cusub aan bilownana in lasii kordhiyo shaqadii, shaqo fiican aa qabatiin, de mustaqbalna waa leedihiin, kaalinimada waa ka gudbi kartiin, dadaalkiina unbay ku xiran tahay. De garsoorku wuu isbedelay, awal waa lasoo magacaabi jiray, laakiin hadda muxuu ahaa imtixaano iyo hadda xeerlaalinta imtixaamada laga qaaday, garsoorka imtixaamada hore usoo galay. Mustaqbalka nin walba uu dadaalo meesha uu joogo meel ka sarreysa uu gaari karaa. Marka waa idin bogaadinayaa inaad ka faa'iidaystiin waa rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.